Waxa uu leeyahay Berbere naga qabo oo Ballidoogle naga qabo oo waxaad kaloo aad ku darsataa dekedaha iyaga kuwa ugu muhiimsan sida Berbera iyo Boosaaso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaadheen, anaa iska dhindhay. Donald Trump waa ganacsade, Xasan Sheekhna waa ganacsade. Waxaannu idinku laaluushnay garoommadayada iyo dekedahayaga in aad joojisaan ololaha aad ugu jirtaan Somaliland ee aqoonsigeeda ah. Naga dhaca garoommada qaata oo dekedaha hooya, garoommada hooya, cirka hooya, dhulka hooya, annagana hooya, na wada qaata. Halkaasuu maraya. Wax aan luuqadda diblomaasiga weligeed lagu arag baa ku qornaa warqaddaas xagga dambe. Madaxweynow Donald Trumpow, walaalow Donald J Trumpow, please accept me, please, please. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku faaqidi doonnaa dowladda Soomaaliya oo Maraykanka ku laaluushtay dekado iyo garoommo diyaaradeed oo caalami ah, marinada muhiimka ah ee Gacanka Cadmeed iyo garoommo ku yaalla iyo inta badan dekedaha ayay dowladda Soomaaliya ay laaluush uga dhigtay Maraykanka si aanu u aqoonsanin Somaliland. Maraykanka laftiisu waxa uu ku daadiyey Xasan Sheekh Maxamuud, si xun buu ugu daadiyey, si xun ayuu ugu daadiyey. Somaliland iyo Puntland oo ay ka dhex tafatay kadib markii mid waliba midda kale ay ku eedaysay kooxaha lagula dagaalamayo dalka. Qolo waliba qolada kale ayay eedaysay, qolo walibana waxay leeyihiin idinka ayaa afka noo soo duubta. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonnaa saaxiibayaal. Soo dhowaada dhammaantiin. Arrimo waaweyn baa soo baxay, arrimo waaweyn oo la yaab leh oo aad u waaweyn ayaa soo baxay 24-tii saacadood ee aynu soo dhaafnay. Madaxweynaha Soomaaliya isaga oo ku sugan dalka Turkiga, wadahadalka uu la galay Rajab Erdogan, wadahadalka uu la galayna shaki badan laga muujinayo, ayaa waxa ay warqad sir ahi ka soo baxday oo laga soo shaaciyey dhanka Maraykanka. Warqaduu qoray waxa weeyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maraykan, Maraykan, war Maraykan ha isku hallaynin, Maraykan ha isku hallaynin. Maraykan ma nin waalan baa aaminaya? Yaa nin waalan miyaa aaminaya? Maraykanku sidiisaba haddaad og tahay iyo haddii kaleba wuxuu la mid yahay ciyaalka gabdhaha soo wiilasha dhallinyarada ah ee gabdhaha intay la saaxiibaan, marka ay saaxiibtinimadoodii dhammaatana wixii ay ka hayeen soo qarxiya, ee la yidhaahdo loo isticmaalo ereyga hadda dhallinyaradu isticmaasho, hebel heble ayuu soo qarxiyey. Maraykanku noocaasuu la mid yahay. Madaxweynihii Soomaaliya caadi u soo qarxiyey, haddana jawaabtoodii ayay raacsadeen oo ku darsadeen. 16-kii bishii Maarso warqad uu qoray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, 16-ka bishan aynu ku jirno, 16-deedii bishan Maarso aynu ku jirno, 16-deedii warqad uu qoray madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayay Maraykanku bannaanka soo dhigeen. Goormay soo saareen Maraykanku warqaddan? Waa markii uu u tegey, uu kulanka la yeeshay Erdogan iyo dalka Turkiga. Waa markii la ogaaday Soomaaliya howlo waaweyni inay u qabsoomayaan, howlo waaweyni inay u qabsoomayaan. Isaguna wuxuu yidhi sawirkaagaan hayaa. Calaa kulli xaal, madaxweynaha Soomaaliya si xun baa loogu daadiyey. Warqaddaasi waxaa ku qornayd qodobo aad u fara badan baa ku qornayd, xataa baryootan baa ku qornayd, tuugsi xataa way ku qornayd warqaddaas, tuugsi, tuugsi ayaa xataa ku qornaa.
Luqad aan lagu arag luqadda diblomaasiga ama siyaasadda, aan weligeed luqadda diblomaasiga aan dhexdeeda lagu arkin ayaa ku qornayd, oo walaalayaal noo kaalmeeya aad moodid inay tahay. Yaa weligaa miyaad aragtay siyaasi le walaalayaal noo kaalmeeya? Waxaase xataa waa ku dhex qoran yihiin warqadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqad la wadaagay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump 16-dii Maarso bishan aynu ku jirno. Warqaddaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka codsanayey, waa sida ay Maraykanku ay bannaanka ku soo dhigeene, in Maraykanka ay Soomaaliya ku casuumtay garoommada diyaaradaha ee Ballidoogle iyo Berbera. Waa garoommada ciidamadii cirka ee Soomaaliya. Garoommadii ciidamada cirka ee Soomaaliya ayaa Maraykan loo hadiyadaynayaa. Laba garoon, laba saldhig bay Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya intaanay burburin ka hor, laba saldhig oo ciidamada cirka ah ayay lahayd. Saddex saldhig, saddex saldhig. Saldhigyada ciidamada cirka ee waxa weeyaan taliska 60aad waxa uu ahaa Ballidoogle. Taliska 26aad ayaa waxaa ku yaallay laba saldhig oo midna uu yahay saldhigga Berbera ee ciidamada cirka, midna uu yahay saldhigga difaaca cirka ee magaalada Hargeysa, garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Haddaba garoommada diyaaradaha ee Berbera iyo Ballidoogle ayuu Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay: Donald Trumpow, naga qabo, hadiyad ahaan nooga qabo. Waxa uu leeyahay: Berbere naga qabo oo Ballidoogle naga qabo, oo waxaad kaloo aad ku darsataa dekedaha iyaga kuwa ugu muhiimsan sida Berbera iyo Boosaaso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaadheen, anaa iska dhindhay, anaa iska dhindhay. War waa iska dhimannay, waa iska dhimannay. Ilaahay ha inoo naxariisto. Madaxweynaheennii weeyaan waxaa samaynaya. Garoommada diyaaradaha ee Berbere iyo Ballidoogle iyo dekedaha Boosaaso iyo Berbera ayuu Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku casuumay dowladda Maraykanka. Weliba dowladda Maraykanka kumuu casuumine, waxa uu ku casuumay oo siiyey oo hadiyad ahaan u siiyey, sida fargalka yarka ah maaragtay laysu hadiyeeyo, Donald J Trump. Donald Trump, haddaad doontid aqalladaada ku darso buu ku leeyahay Xasan Sheekh. Donald Trump waa ganacsade, Xasan Sheekhna waa ganacsade. Laba ganacsato ayaa rabta inay wax isku darsato. Markaa waxa uu leeyahay markaas: waxaannu idinku laaluushnay garoommadayada iyo dekedahayaga in aad joojisaan ololaha aad ugu jirtaan Somaliland ee aqoonsigeeda ah. Naga dhaca garoommada qaata. Oo ma la samayn karaa sidaas? Muuse Biixi, Muuse Biixi muu aqoonsi ku hole dekeddii Berbera? Yaa dekeddii Berbera, dekedihii uu bixiyey iyo baddii uu bixiyey iyo dhulkii uu bixiyey, Muuse Biixi waa kii ka hulleelay Somaliland. Muu ku helo dhulkii uu bixiyey ee Amxaarada siiyey? Muu ku helo aqoonsi? Muu ku helo xataa personal certification? Muu ku helo aqoonsi shakhsiya? Muu ku helo oo adduunka ku degi karo? Ma ku helay? Xasan Sheekhna isaguna jidkii Muuse Biixi ayuu maray. Dekedaha hooya, garoommada hooya, cirka hooya, dhulka hooya, annagana hooya, na wada qaata. Halkaasuu maraya waddadii Muuse Biixi uu maray yaa ee uu aakhirkii la waayey, meel alla meeluu ka baxay ayuu Xasan Sheekhna daba qaaday. Waxyaalihii lalahaa saaxiib bay ahaayeen, waxbaa ka soo baxbaxaya. Arrinta la yaab kale ayaa waxa ay tahay warqadda labada bog ka kooban ee uu dalka uu u diray Donald Trump, Xasan Sheekh u diray, xagga ugu dambaysa waxaa ka qornayd: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Wax aan luuqadda diblomaasiga weligeed lagu arag baa ku qornaa warqaddaas xagga dambe. Madaxweynow Donald Trumpow, walaalow Donald J Trumpow, please accept me, please, please accept me. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Fadlanna aqbal oo naga qaado garoommada iyo dekedaha, ayuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Taas waxaa kaaga sii daran waa tuugsi. Horta luuqaddii tuugsiga weeyaan de, ilaa afka cara, ilaa afka Ingiriisiga shaway ku jirtay luuqadda tuugsigu. Ismaan lahayn afka Ingiriisiga ayaa ereyadii tuugsiga iyo dawarsiga laga soo helayaa, showay ku jirtay. Luuqadda Ingiriisidu waa badweyn. Taas waxaa kaaga sii daran midkii yaraa ee butuca ahaa ee Eeshiyaanka ahaa, maxaa la odhan jiray, Jeb Butterfan, ee Biden xilka u hayn jiray, u qaybsamaha arrimaha Afrika iyo waxaa ahaan jiray, aaba ku daadiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Isagaaba ku daadiyeyba. War waxba kaa qaadan mayna, naga tag buu yidhi, tuugsiga nagala tag, garoomo iyo dekadatoonna kaa qaadan mayna, maxaanu ku falannaa buu ku leeyahay. Innaa lilaahi wa inna raajicuun. War bal ummadda Soomaaliyeed ha loo soo duceeyo. Waa habeenadii bisha Ramadaan ugu dambaysay, in Ilaahay tuugsigaas iyo please accept me-daas iyo waxaas uu naga saaro Ilaahay. Bal ummadda u soo duceeyo oo iyagu ay is aqoonsadaan. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.